Kusimaha taliyaha booliska ee xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Bellville oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira ammaanka deegaanka ay Soomaalida ku ganacsato. Andri Van Dek oo ah kusimaha taliyaha steeshinka ee xaafadda Bellville ee ka tirsan magaalada Cape Town ayaa Soomaalida ugu baaqay in laga wada shaqeeyo ammaanka deegaanka, maadaama bisha Disembar ay tahay xili rabshado badan ay ka dhacaan guud ahaanba dalka South Africa.
We are now in the festive season.
Waxaan ku guda jirnaa xilliga fasaxa. Inta lagu guda jiro wakhtigaasna waxaan kordhin doonaa askarta iyo howlgallada si ay u sugaan ammaanka deegaanka oo aan u xaqiijino nabadgelyada bulshadeenna. Waxaan kaloo rabnaa in bulshada aan ku wargelino in ay la shaqeeyaan ciidanka booliska inta xilligan lagu guda jiro, iyagoo nagu soo wargelinaya faldambiyeedyada si meelaha ganacsiga ah ay ammaan u noqdaan, taasoo dhaqdhaqaaqa ganacsiga qayb weyn ka qaadan karta. Haddii dembiyada ay bataan, waxay saameyn ku yeelan doontaa ganacsiga, waxaana dareemi doonaa in ay yaraadaan dadka halkan yimaada ee wax ka iibsada.
Well, a special appeal is made
Waxaan codsi gaara u jeedinayaa bulshada ajaanibta ah ee tirada ugu badan ee farsmagaalaha ku ganacsada ay Soomaalidu tahay. Waxaan rabaa inaan usoo jeediyo in la xaqiijiyo ammaanka deegaanka ay ka shaqaystaan, taasina mas-uuliyad ayaa ka saaran in ay nagu soo wargeliyaan wax walba oo ka dhacaya oo arrintaasi ay nagala hadlaan.
The area in which they operate are safe. They have a responsibility to work with us, to talk to us.
Ciidamada ammaanka ayaa daneynaya inay si guud ula shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadan ee Soomaalida u badan tahay ee Bellville, iyagoo isku dayaya inay gebi ahaanba ka hortagaan dambiyada kala duwan ee ka dhaca xaafadan ee Soomaalida u badan tahay.
Shirkan jaraa-id ujeedada waqtigan kusoo beegtay waxay tahay, waxaad ogtihiin waxaa lagu jiraa waqtiyadii Christmaska. Dadka Soomaaliduna waa dad ganacsado. Waxay ahayd baaq loo jeedinayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh Bellville. Waxaan wada ognahay dadka Soomaalidu waa dad ganacsado, waa dad profilekooda aada u fiican yahay. Marka waxaa laga codsanayay inay wada shaqeyn fiican ay muujiyaan, ganacsigooda ay horumariyaan, kuna xisaabtamaan qof kasta oo amba ha naqato dadka wadanka u dhashay, amba ha naqato dadka yimiday, inay sharciga u siman yihiin, xuquuq simanna ay leeyihiin. Intaas ayuu ahay muhiimadiisu, sababta kusoo beegtana sidaas waay.
Ciidamada ammaanka ee dalka Koonfur Afrika ayaa sanad walba xiliyadan oo kale waxa ay bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalka uga digaan dambiyada bisha Disembar ka dhaca guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town.